Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Codka idiin soo horumaray waa Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Hadalka ka soo yeedhay maxaa ku qarsoon oo sir ah oo jaamacadda SMC ummadda Soomaaliyeed ay u sheegi kardhaa? Sidaasi ayaannu live u soo galnay. Arrinta aad bay u culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble. Balse laakiin wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu kursiga ku joogo ayaa lagala hortegayaa markaan. Bal sirtaan dhegayso, ma arkaysee, haddii ay ku anfacdana qaado siyaasadda haddaad danaynaysid, haddii aysan ku anficinna qashinka isaga dar. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sirta ka dambaysa hadalka Maxamed Xuseen Rooble uu leeyahay: wixii shalay walaalkay saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan ka diiday ee ahayd, ma arkayse, macnihii wadar ogol doorasho ku gal, Xasan Sheekh Maxamuud oo walaalkaya maanta laga yeeli maayo. Aniga keligay ayaa shaati ila eg samaysanayaa, laga akhrisan maayo. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda hore, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud inay isdagaaleen. Bilooyin ka hor bay ahayd markaan idinla wadaagaynay. Dagaalka wuxuu soo jiitamaba, Xaradheeruu soo maray, uu soo wareegaba, aakhirkii wuxuu ku soo dhammaaday in Maxamed Xuseen Rooble baasaboorka diblomaasiga ah ee xaqa uu leeyahay loo diido oo buuqiisu aad aragteen. Soo ururi marka. Maxamed Xuseen Rooble muxuu damacsan yahay? Muxuu rabaa inuu sameeyo? Ma Rooble keligiisaa wax samaynaya mise beeshiisaa la safan? Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u dhashay reer Hilowle, Sacad buu u dhashay. Ma keligiisaa iyo Sacad baa arrinka? Maya. Arrinku waxaa weeye waa uu qoysaysan yahay, waa uu beelaysan yahay. Ciidamo gurmad lagu sheegay oo ka soo baxay qaybta 21aad sida la sheegay, oo ma arkayse macnihii Ceel Baraf ayay u soo gurmadeen la yidhi. Ciidankaasi Soomaali sirkama hayso, cid warbaahin sheegataa xaqiiqada ciidankaasi sheegtayna ma jiro. Ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ujeeddada dhabta ah ay u socdaan kama warhaayo, laakiin anaa hadda sheegaaya. Rooble iyo saaxiibbadiisana way ka nixi karaan sirtaan haddaan qarxiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna oon mucaarad ku ahay, isagana macnihii wuxuu ii aqoonsan doonaa nin runta sheegaayo oo qofna aan u janjeersanin. Ciidankaasi waxay u badan yihiin ama ay wada yihiin Sacad qabiilka la yidhaahdo oo Habargidir ka tirsan. Waxaa soo sagootiyey madaxweynaha dowladda Galmudug, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay reer Muuse. Saleebaanku Dashame iyo Farax baa loo kala qaadaa. Farax uu ka sii yahay saleebaankiisii ayaa soo sagootiyey. Ciidankan soo dhaqaajintiisii waxaa ka dambeeyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo hadda fadhiya Masar, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wada hadal ay galeen oy wada hadleen iyagoo wada jira ayay ciidankaasi qadka telefoonka ay kala hadleen inta ciidankan aanu soo dhaqaaqin ee beesha Sacada, iyagoo jooga ciidankan Galmudug. Maadaama ma arkayse lasoo wada hadlay, sidaasaa lagu soo diray. Macnaheeduna maan inay Abgaal u soo gurmanayaan. Shalaan ku dhahay waa cay iyo ceeb in Habar Gidir baa Abgaal u soo gurmanaysaa maanta lagu sheego, waa been. Ciidankan waxay u socdaan dhulkii lagu kala booday oo Xamar ku yaalla oo Habar Gidir laga kiciyey markii ugu dambaysay, qolada loo yaqaano, ma arkayse, macnihii meesha loo yaqaano Sona K. Horta ma jirtaa meel Sona K macnihii la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Muqdisho? Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii waxay dadka barakiciyaanba oo xarumaha dowladda dadka ay ka saaraanba, waxaa la isku qabtay halka loo yaqaano Sona K. Sona K waa meeshii ugu dambaysay ee lagu kala booday oy ku kala boodeen Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud jufooyinkooda. Haddaba ciidankan ciidan dowladeed ma ahan oo hadda macnihii ka soo dhaqaaqay Galmudug oo uu soo sagootiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidankan waa ciidan Al-Shabaab ah, waa yaryarkay u badan yihiin, laakiin tuutaha dowladda ayaa loo soo geliyey iyo tuutaha beelaha. Annaga ayaan ka cabsannaa? Ilaahay keliya inaan ka cabsanno waa warkana runta aan ka sheegno. Ciidankan waxaa la rabaa in magaalada Muqdisho la soo geliyo oo ma arkaysa Sona K meesha la yidhahdo saldhigga ugu weyn ay macnihii ka dhigtaan. Markaasi kadibna macnihii magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii lagula dagaalamo. Reer Hilowle ama Sacad oo macnihii ciidankoodii awal Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa looga saaray Xamar iyo hareeraheeda, oo qaab ay u soo galaan ciidankoodii waayey Xamar, oo Xamar macnihii looma ooyaan ay ku noqdeen oo lagu burbursaday, waxay hadda doonayaan inay ciidankooda Xamar ay soo gashadaan. Markaasi kadib tii 4 biloodka dhacday ee Abgaalka uu ka shirbay u ekaa 4 bilood iyo mid ka daran inay dhacdo, Xamar dambaabiirta ay ka duusho. Habargidir hadda ciidan uma joogo Xamar, siiba Sacadka oo macnihii hoggaanka u ah Habargidir taariikhda macnihii ciidan uma joogo, laakiin ciidankii qaabka lagu soo geliyaa la rabaa. Ciidankan waxaa soo sagootiyey sahaydana ma arkayse macnihii ballan qaaday, sahayda qaybta horena soo siiyey saanadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor sababta ciidankan uu soo sagootiyey Sacadka ah oo Xamar la raba in la soo geliyo ma arkayse waa kuu sheegi doonaa. Rooble iyo Qoorqoor isma oggolayn, laakiin maantay inay isku siyaasad noqdaan sababta keentaan kuu sheegaya. Balse laakiin Qoorqoor ciidankan wuu soo sagootiyey, wuxuuna sheegay laga bilaabo saacaddan dhaqaaqa aad dhaqaaqdeen ciidan gurmad u ah Ceelbaraf ayaa tihiin, saasaad ku soconaysaan. Marka aad Ceelbaraf iyo dhulkaasi aad gaadhaanna waxaa weeye Xamar yaa idinka hor istaagi karaa? Hadda waana Al-Shabaab ciidanka, laakiin ma arkaysa macnihii magac qabiileed wata oo tuuto dowladeed hadday rabaan wata, sidaasay ku soo gelayaan magaalada Muqdisho. Taasina waxay dhibi doontaa Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii toos ay ula dagaalami doonaan. Abgaalka maalin kasta maankaalka iyo macaasarada meelahan ka sheekaynaya, haddii ma arkaysa macnihii Soomaalida kale ay hadashana Xamar unukaa leh dhahaya, xisaabta ku soo socotaa ma yaree hadda ogaada. Markaasi markaan sidaas u hadlaayo war xaqiiqo ah oo sirdoon baan idiin sheegaya. Ciidankaasi Xamar ma soo galeen mise hadday soo gelayaan? Goormay soo gelayaan jaamacadda SMCO? Ciidankaasi Xamar waxay soo geli doonaan marka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble safarka hadda uu ku maqan yahay dabadda uu soo noqdo, South Africa inuu ka khudbadeeyo iyo meelahaasi inuu soo marmaray ahayd. Marka uu soo laabto Maxamed Xuseen Rooble uu yimaado magaalada Muqdisho, shir jaraa'id baa loo ballansan yahay. Rooble wuxuu doonayaa in idaacadaha oo dhan dal iyo dibad uu isu yeedho, isla markaasna shir jaraa'id inuu qabtuu doonayaa, uu ku dhawaaqo ma arkayse macnihii doorasho dadban ayaa la aadayaa. Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii waa inuu ku soo noqdaa, anaa kursiga u dhiibay, meeshaasi waa inuu ku soo noqdaa, kelmaddaasuu ku dhawaaqi doonaa. Hadda baasha way cimaamadaysantaa doogow. Hadalkay Cabdi Qaybdiid gadaal ugu noqo, Galmudug doorasho dadban, doorasho qof coda kama dhici doonto. Qoorqoor oo macnihii shirka Muqdisho intuu yimaaday oo ka tegay aan kula wadaagay, isku dhudhufo waxaasoo dhan. Marka isla markii Maxamed Xuseen Rooble magaalada Muqdisho uu ku soo noqdo, haddee barnaamijka hadda annagaa sii sheegayna, waxaa laga yaabaa sidaan u sheegnay aan u fashilinay in ma arkaysa qorshuhu wax iska bedelo, oo waxaa laga yaabaa in sirtii maadaama ay fashilantay macnihii wixii ay macnihii dib loo dhigo ama ay burburaan. Laakiin sida qorshuhu uu yahay, haddii Allaha awoodda leh uu maya dhihin, waxaa qorshaysan Maxamed Xuseen Rooble markuu magaalada Muqdisho ka soo dego inuu shir jaraa'id qabto ayaa qorshaysan. Arrintana dal iyo dibad bay isku xidhan tahay. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ambaashatoor ka ah. Waxay doonayaan xukunka in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka marooqsadaan maadaama uu ku laba dibleeyey. Saa awgeed shirka jaraa'id markuu qabto uu yidhaahdo saaxiib teendhada iskeen, doorasho qof iyo coda wax la yidhahda dalka Soomaaliya kama dhici karto. Xasan Sheekh Maxamuudna qorshihiisi uu ahaa doorashada inuu daasadaha dhigto, Gobolka Banaadir ugu dambayn uu ku soo ururo, Aadan Madoobana jug uu sidaas ugu siiyo, ansax ansax dastuuri sidaasi uu ku maro kursiga uu ku joogo, qorshihii oo dhan ayuu ka hortegaya. Wuxuu dhahayaa doorasho dadban waxaan ahayn, doorasho qofii coda dalka kama dhici karto. Rooble markuu sidaa yidhaahdo, ciidankaasi inay soo galaan, marka ciidankaasi cid hor istaagi kartaana ani hadda ma ogi. Hadda kadib lifekayga intoo la daawado in ciidamo loo diyaarsado waa suuragal. Maxaa yeelay ciidankan ma arkayse waa Al-Shabaab, waa nimankii lala dagaalamayay, laakiin loo oo qabiil ah, haddana one clan ah, one tribe ah, oo haddana ma arkayse macnihii maamulkii Galmudugna soo diray, oo hadday soo gaaraan Ceelbaraf iyo dhulkan ma arkayse macnihii oo hadda ciidamadii dowladda 90% ay ka soo baxeenba, wax hor istaagaya Xamar soo gelistooda aan jirin, taasoo guul u horseedi karta Habargidir mar kale. Macnihii sanadihii ugu dambeeyey, labadii sano, saddexdii sano ee ugu dambeeyey, bacdama Habargidir mooryaanteedoo dhan Galmudug lagu shubay, soo noqoshadiina Xasan Sheekh Maxamuud dhexdan ciidan uu u dhigay, in hadda ay fursad u helaan inay Xamar soo galaan, marka ay ka dagaalami karaan, ilaan hadda xniyaa laga siibay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud si taasi uu uga hortaga marka muxuu sameeyey isaguna? Muuqaalka hadda aan macnihii live-ka kaala hadlaayo, muuqaal ka sii horreeyey aan maanta kuu soo duubay, ma dhaguugtay, ma dhegaysatay, oo ma arkaysa macnihii ma dhugatay, si fiican ma u fiirsatay? Macnihii macnuhu ma ku gabow dhacay? Hadduu macnaha uu ku gabow dhacay, markaasi wax waa fahmaysaa meesha loo socdo. Waa kuugu celinayaa wax yar. Dagaalka Shabeellada Dhexe ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada macnihii furimaha lagu laayey aad og tihiin, Xasanna ujeedduu ka lahaa, ma arkaysa, Shabaabna ujeedday lahaayeen. Ciidan Shabaab ah oo tiradoodu ay gaarayso 4000 oo ciidan ah oo Jubbooyinka ka soo baxay, oo abwaanadii Somaliland doraad fiidiyowyada aad aragteen Jilib iyo dhulkaasi joogay ay ku jiraan, ayaa waxaa loo gudbinayay dhulka Sacadka. Galmudug iyo Galguduud baa loo gudbinayay ciidankaasi. Awal macnihii Shabaab wuu kala go'naa. Marka ciidankan tirada badan ee fadhiya dhulkan Shabeellada Dhexe, oo ma arkaysa ciidankan hadduu maraayo dhibaato ku furi lahaa, iyagiyaaba xabad lagu furay iyo qaraxyo, si fudud bay ku gudbeen. Marka ciidamada la kala gudbinaya 4000 oo ka imaanaysa Jubbooyinka iyo 2000 oo ka imaanaysa Galmudug bay ahaayeen. Ciidanka Shabaab 2000 ee ma arkaysa Mudug iyo Galguduud 2 sano oo kaamil ah joogay oo daalay, oo la rabay inay soo nastaan oo macnihii doorooyin cusub iyo Jubbooyinka loo diro, ayaa macnihii meeshaan la marinayay. Ciidankan kale ee Jubbooyinka ka soo baxaya oo caaboon oo 4000 oo ciidanka ah, ma arkaysa, iyagana la rabay Galmudug inay soo bedelaan kuwa xagga aadaya, ayaa meeshaasi la marsiinayay. Marka xabadda intay socotay labada maalmood, ciidankaasi wayba macnihi way isdhaafaayeen. Allaore marka ciidankan 4000 xooggiisa waxaa loo wadaa dhulka Sacadka uu degan yahay. Ujeeddadu waa maxay? Sacad baa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ka hor imaanaya kabishi. Marka fiiri, waa la isku maqan yahay. Waxaa la isugu maqan yahay macnihii Sacad Xamar uu soo aaday oo sanooyin uu soo geli waayey, amiire Sacadaa hogaaminaya hadda aan kula hadlaayo. Kow, Xasan Sheekh Maxamuudna Sacad maadaama ay isku dhaceen, Rooble iyo meel xun ay isla gaareen, aday Habargidir iska dhe ay isku dhaceen, isagana macnihii Habargidir meesha laga soo dhaqaajiyo sow Sacad maahan? Dhulka Sacad sida Harte Abgaal loo mashquuliyey inuu u mashquuliyu rabaa. Harte Abgaal hadda see la yeelay? Sheekh Shariif beryaan hadalkiisa ma aragteen? Yaa haddiiba ilmihii ilkaha aa ku sidatid, aabbihii dagaalami lahaa, wiilkii dagaalami lahaa, salkii, hooyadii, aabbihii, walaashii, kulli hadday qaxayaan, adig goormeed dagaalamaysaa? Sheekh Shariif oo kursi u dagaalamayo goormeed garab siinaysaa? No way, waddana macnihii ma furna. Marka sidaa awgeed macnihii Habargidir way soo baxday, Sacad uu hogaaminaayo, Xamar inay ka dagaalantay doonaysaa. Safarkooda waxay ciwaan ka dhigteen: waxaan u gurmanaynaa Abgaal, Ceelbarafaan u gurmanaynaa. Caliyaraa kuu soo qoray daraad, been waayaan ku dhaha xalay, waa been, waa been.
Ilaahow qofaan wax ogeyn haba cadaabin. Xisaabta markay sidaan tahay, aaway qaaqlayaashii war baan sidaa hooyooyinkeenna ku waalay iyo aabbayaasheenna dibadda jooga? Ha waraan haynaa, war degdeg ah, war degdeg ah. Sida qofkaas uu sheegaya, dalkan ma dhowa, dalkan Soomaaliya laleeyahay ma dhowa. Xamar waana laisku farsaarayaa, haddaanba kuu sheegaya aniga. Marka macnihii Khadiijo maxay ahayd? Aqalkii bay goglaysaa, ismana oga. Xasan Sheekh Maxamuudna Shabaab wuxuu u diray dhulka Sacad iyo Habargidir si ilmahooda ilkaha ay ugu qaataan, sida Harti Abgaal dhibaatada loo geystay oo kale, oo waayeeladooda xitaa la qalqalay. Habargidirna way soo tashatay oo Sacad uu hoggaaminaayo, annaguna Xamar aan galno, annagoo wadanna waxaan u gurmanaynaa Abgaal. Warka aan hadda kuu sheegaayo, ciidanka ma soo galay? Maya, ma soo gelin. Laakiin ciidanka laguu sheegaayey Ceelbaraf ay u gurmanayaan, Caliyare uu kuu soo qoray, waxaasoo dhan Caliyaro runta ma iska sheegtid? Annaga waxba naga ma qarsoona, Ilaahay aa noo fududeeyey. Cabdiqaasin iyo Rooblaa la hadlay Shabaab wixii ku jiray Sacad, wixii xaafado joogay, wixii dawlad ku jiray, dhammaan iyagoo magaca Habargidir wata Sacad ayay soo dhaqaajiyeen. Qoorqooraa soo sagootiyey, saanadda Qoorqoor baa iskale. Wuxuuna ku yidhi, Ceelbaraf baad u socotaan idinku, hadalkiinu waa sidaas, cid walbo idin weydiisa. Ceelbaraf haddaad gaadhaan iyo dhulkaasi, Xamar yaa idinka hor istaagaya? Meesha waaba laga baxaybe, gala soona key Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidankan soo gelidda Xamar, Rooble markuu Xamar yimaado shirka jaraa'id qabto, Qoorqoor muxuu ula jeedaa? Marka ciidankan habe ee Sacadka ah oo ma arkaysa uu soo sagootinaayo, dantiisa waa maxay? Qoorqoor wuxuu doonayaa in Maxamed Xuseen Rooble uu isaga mashquuliyo, ma arkaysa macnihi Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xuseen Rooblena wuxuu doonayaa Rooble oo Qoorqoor aan arki karin oo la dagaalamaya, haddana Xasan haddii sidaan uu u dhaqmay, yaa inuu ku xumeeyuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo codaan rabaa inaan qabto meeshuu ka dhahay Qoorqoor, macnihii Rooble inuu dhahuu rabaa, niyow green cardkan, green lightkan ku siiyey, Qoorqoorow, doorasho dadban qabso. Shirka jaraa'id inuu ku daruu rabaa sidaas. Galmudug waa in doorasho dadban ay ka dhacdaa. Xasan Shiikow, adiguna doorasho dadban usoo diyaargarow. Teendhadii shalay kursiga lagugu dhiibay sidaasuu soo wadaa.